Qisooyin badan oo dhif iyo naadira oo jacayla ayaa dunida soo maray. Maxaa daawaday ka og tahay boqorka xabaashii xaaskiisa ka dhisay qasri? Tani waa sheekada dhismaha caanka ee Taaj Maxal oo ku yaala dalka Hindiya. Dhismahani sanad kasta waxaa soo booqda boqolaal lamaanayaal oo isjecel oo ka kala imanaya daafaha dunida.
Taaj Maxal ama qasriga boqortooyooyinka waa madxaf ka samaysan dhagax cad oo aada u adag, kuna yaala dhanka koonfureed ee webiga Yamuna ee magaalada Agra ee dalka Hindiya. Waxaa dhisay boqorkii lagu magacaabi jiray Shah Jahan oo xukumayay boqortooyadii Mughal Emperor sanadku markuu ahaa 1631, waxaana ka qayb qaatay dhismahaasi 22,000 oo shaqaala, waxaana jooga sare ee dhismaha uu gaadhayaa dharar ah 50 mitir. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar minaaradood oo joogeedu gaadhayo 137 fiit. Sidoo kale waxaa ku yaala goobo gardiina oo badkeedu gaadhaya 300 oo mitir. Dhismahan waxa uu boqorkii dhisay u dhisay xaaskiisii Mumtaas Mahal oo geeriyootay iyada oo foolanaysa ilmihii 14aad oo lagu magacaabi jiray Guhara, waxaana uu dhisay inuu kusoo xasuustay xaaskiisa oo la aaminsan yahay inuu aada uga murugooday warkaa geerideeda, iyada oo qabriga xaaskiisana uu ka dhex dhisay isla dhismaha Taaj Maxal. Waxaa xusid mudan in dhismaha Taaj Maxal uu ku dhex yaalo qabriga Shaah Jahan oo ah isla boqorkii dhisay, waxaana ilaa maantadan dalxiis ku taga kumanaan lamaana oo daafaha adduunka ka yimaada sida ay dhismahaasi taariikhiga marun usoo arkaan. Waxaana la sheegay in Boqor Shaah uu isaga oo nool ku dardaarmay in qabrigiisa laga ag dhiso midka xaaskiisa. Dhismaha Taaj Maxal si rasmiya waxaa loo bilaabay bilowgii 1631, waxaana lasoo gebagabeeyey dhismihiisa sanadku markuu ahaa 1643-kii. Halka gidaarka ku hareereysan iyo gardiimada Taaj Maxal. Dhismaha Taaj Maxal waxaa ku dhex yaala qabriga Boqor Shaah Jahan iyo xaaskiisa Mumtaas Mahal. Waxyaabaha kale ee cajiibka ee ku yaala qasriga Taaj Maxal waxaa ka mid a guri lagu soo dhaweeyey martida iyo dadka caanka ah ee soo booqanaya dhismahan taariikhiga ah. Sidoo kale waxaa ku yaala masjid baaxad weyn, maadaama oo boqorka dhisay ee Shaah Jahan uu haystay diinta Islaamka. Saddex meelood meel ka mid a dadka ku nool dunida ayaa garanaya dhismaha jacaylka ee Taaj Maxal oo ugu yaraan maqlay haddii aysan booqan, waana meel ka mid a meelaha loogu dalxiis badan yahay ee ku yaala dunida, waxaana sanadkiiba u dalxiis taga 7 ilaa 8 milyan oo ruux. Inta la ogyahay, dadka caanka ee dalxiiska ku tegay dhismahan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Master Clinton iyo xaaskiisii Hillary Clinton. Sidoo kale waxaa booqday dhismahan jilaaga caanka ee aflaamta Hindiga Hollywoodka ee ku caanbaxay Tom Cruise. Sidoo kale madaxweynaha mayalka adag ee Ruushka Vladimir Putin ayaa ka mid ah dadka booqday dhismaha Taaj Maxal. Khadra Saxane, Sahan TV.